Asxaabta, cuntadaas seafoodka aan islahay tijaabisiin aa ka gadatiin kuwa Chineska. Way naga aamustay, nooma jawaabaysaba naagta meesha gadaysa. Marka Chineska qaar cunsuriyiina jira, marka aa aragto inay kaa yara dhacayaan, adigana waa laga dhacaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Caawa waxaan idiin soo duubayaa vlog cusub. Waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe saarteen, sidoo kalena videoga like saara, insha Allah. Channelkana waxaan rabaa, insha Allah, inaan 1000 subscribe gaadhno bishan dhexdeeda. Marka subscribe-ta, insha Allah, saara, sidoo kalena channelka share dhaha. Marka isla socosho wanaagsan, asxaab. Sidoo kalena waxaa ila socda nin la yidhaahdo Cabdisalaam. Cabdisalaam, kusoo dhowow channelkayga.
Waa ku dhawey, maasha Allah. Ninkan saaxiibkeena wuu dadaalayaa, soo subscribe u saara muuqaalkiisa, ka kale like Insha Allah, waddankan China vlogyo badan oo xiise leh oo qurux badan aan iga soo duubayna, soo like-ta ha loo saaro ninkan walaalkeena.
like-na saara dheh. Like-ta iyo share-ta.
Aad iyo aad.
Channelka hala share gareeyo. Asxaabta, caawa waan wareegaynaa, vlog qurux badan baan idiin soo duubaynaa. Ninka Cabdisalaan aan oo kaas. Caawa waxaan ku dhex soconaynaa waddada dhexdeeda. Xaggan waddaa ka marta, xaggaa kor kalena waddaa marta. Halkan waa lake, biyaa fadhiya. Sidoo kalena xaggaa kale waddo kale weeye. Meeshan, asxaabta, waxaa loogu talagalay in la iskaga nasto, waqti la iskaga qaato, maxaan ku dhahdaa, la iska fadhiisto. Buuq iyo qaylo lagama rabo meeshan. Marka Chinesku waxay yimaadaan inta badanka xilligan oo kale hadda lagu jiro summerka abay yimaadaan. Maanta oo kale maanta dad badan ma joogaan, dad badan kuma arko, laakiin waqtiyada qaar way soo buuxsamaan. Waqti ilaa iyo xilli dambe la iskaga qaataa meeshan. Marka baabuurta codkeedaa dhegaysanaysaa, xaggan raha codkiisaa dhegaysanaysaa sidoo kale oo lake baa kaa xigta. Waa meel jawi degana. Sidoo kale, asxaabta, haddii aan aragno food street, waan soo tijaabinaynaa, insha Allah. Hadda xilli dambe maadaama ay tahay, laga yaabaa inaan food street badan la helin. Hadda waxa weeyaan 4 saac oo habeennimo ama 10-kii habeennimo. Marka inta badanka lama helo xilligan oo kale food street, laakiin haddii aanu helno waan soo tijaabinaynaa, insha Allah. Asxaabta, habeenkii marka la gaadho magaalooyinka China aad bay u qurux badan yihiin, maalintii way ka qurux badan yihiin. Cabdisalaan, ka warran magaalooyinka China habeenkiis quruxdooda marka la kala daaro?
Habeenkii, maasha Allah, China bilicdeeda waa wax la sheegi karin waay, maasha Allah, quruxdeeda soo.
Videoga like ha ka hilmaamina, sidoo kalena subscribe channelka la soo dhaho. Waxyaabo badan baa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Magaalada wataas habeenkii quruxdeeda waad la yaabaysaa. Annaguna waan dhex soconnaa, jaamacaddaan ka soo baxnay. Waxaan nidhi caawa waan soo yara wareegeynaa. Inkastoo ay xilli dambe tahay, haddana intaan ka gaadhno waan soo yara maraynaa, fiidhiyoon soo duubaynaa, insha Allah. Asxaabta, China maalintii iyo habeenkii waa isku mid. Maalintii siday baabuurta u socoto ayay habeenkiina u socdaan. Every time waxaa jira jam baa jira. Hadda baabuurtan eeg ilaa xaggaa hore, waa xilli dambena. Chinesku maba seexdaan baan sidhi. Sharciga kala dambeynaa ka jirta, laakiin mar dadkaa maraya, mar baabuurtaa soconaysa. Sharcigaasaa la wada raacayaa, laydhkaasaa dadka hagaya iyo indicatorska. Asxaabta, 5 saac oo habeennimaa la jooga, haddana jaama ku jiraan. Eeg, jam baa lagu jiraa, waxaasoo baabuura isdaba taagan. Asxaabta, halkaasaan soo gaadhnay. Waxaasaad aragtaan waa guri.
Waa guri guurguuraya, marba meel baa loo raran karaa oo la dhigan karaa, dad baa ku nool. Marba meesha ay kaa qabataa geysanaysaa magaalada ama waddada rabtaa dhiganaysaa. Wow. Mallkan baan asxaabta soo soconnay. Mallkan waaba habeenkiiba ilaa waa la xidhaa. Asxaabta, mallkaasaan islahayn alaab baa ka soo gadatiin, waaba la xidhayba. China xilligan waxaa lagu jiraa xilliga fasaxa lagu jiraa. Fasaxa marka la gaadho China, shaqooyinka oo dhan meel kasta waa la xidhayaa. Fasaxooday si tartiib si tartiibay u qaadanayaan fasaxooda, si deganaanay u qaadanayaan fasaxooda. Marka ganacsi wax kasta waa la xidhayaa. Haddaba kaas wuu xidhan yahay. Marka inaan iska noqonnay noqonaysaa ama meelo kale inaan sii marmarno. Asxaabta, haddana waxaan soo gaadhnay meherad yar baan soo gaadhnay. Halkan cunto haddii aan ka gadan karna aan ka gadananaa. 喂，你好。你好。 Asxaabta, cuntadaas seafoodka aan islahayn aad tijaabisiin, aad ka gadatiin kuwa Chineska. Way naga aamustay, nooma jawaabaysaba naagta meesha gadaysa. Marka Chineska qaar cunsuriyiinaa jira, marka aa aragto inay kaa yara dhacayaan, adigana waa laga dhacaa. Marka waan kasii soconaynaa. Asxaabta, haddana meeshaan aan soo gaadhnay, cuntooyin baa lagu gadayaa food street ah. Marka hilibkooda xalaal maaha waan malaynaa. Asxaabta, Chinesku cuntooyinka gadayaan kulli hadda meeshan waxaa lagu gadayaa oo keliya pork ama hilibkii doofaarka. Marka Chinesku cuntooyinka cunayaan mostly waa xaaraan. Waxay aad u cunaan porka ama bahalka hilibka xaaraanta innaga ah, doofaarka. Doofaarkay saa'id u cunaan Chinesku. Marka hadda meeshaas cunto la tijaabiyo ma jirto. Asxaabta qaaliga, videogeeni halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabnay inaan aadno mallkii, mallkiina waana laga xidhay maadaama aan waqti dambe tagnay. Sidoo kalena food street aan tijaabino maanaan soo helin, oo China way adag tahay inaad food street aad tijaabiso, maxaa yeelay Chinesku badanaa waxay cunaan hilibka doofaarka. Marka hilib doofaarna ma tijaabin karno, waa xaaraan. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabta inaad videoga like saartaan, sidoo kalena channelka subscribe soo dhahdaan. Asxaabta, sidoo kalena channelka kor u qaada oo share dhaha. Waxaan rabaa inaan bishan dhexdeeda insha Allah aan 1000 subscribe gaadhno.